Asalaamu calaykum. Mowduucan waxaan kaga hadli doonaa saamaynta maandooriyaha qaadka iyo kasoo kabashadiisa. Halkan waa kanaalka Halmaal. Like noo saar muuqaalka, sidoo kale share u dhicidda aad is leedahay muuqaalkani waa uu ku habboon yahay. Kanaalka subscribe dheh si aad noogu raacdo hayaankeenna xiisaha leh ee uu cilmigu ku dheehan yahay. Soo dhowow saaxiib. Qaadku halkuu ka soo jeedaa, se maxay yihiin walxaha uu ka kooban yahay, dhibaatooyinka uu keeno, khataraha caafimaadka ee uu wato iyo sida ay uga soo kabsan karaan dadka la qabsaday isticmaalka qaadka? Asalka iyo hal abuurka qaadka, cilmi ahaanna loo yaqaano Catha edulis, waa geed ubaxeed u dhashay Geeska Afrika iyo Jasiiradda Carabta. Caleemaha qaadka ayaa ka kooban maadooyin ay ugu horreeyaan cathinone iyo cathine, kuwaasoo soo saara saameyn dhiirigelin leh marka la ruugayo ama la cunayo. Dhanka dhaqanka, qaadka ayaa taariikh dheer oo dhaqan iyo muhiimad ku leh gobollada uu ka baxo oo ay ugu horreeyaan Yemen, Itoobiya iyo waddamo kale oo badan. Saamaynta mirqaanka. Cunista qaadka waxa ay keentaa feejignaan, tamar iyo raynrayn oo la mid ah saamaynta amphetamines, waxaanu sababaa garaaca wadnaha oo kordha, dhiigkarka, af-engega iyo rabitaanka cuntada oo yaraata. Khataraha isticmaalka qaadka. Balwadda isticmaalka qaadka ee joogtada ahi waxay u horseedi kartaa qofka ku tiirsanaan nafsi ah, iyadoo ay isticmaalayaashu ay la kulmaan rabitaan iyo calaamado ku noqosho marka ay joojiyaan kadib. Waxa kaloo uu dhibaato ku keenaa ilkaha iyo miisaanka oo yaraada. Cudurrada la xidhiidha isticmaalka qaadka. Isticmaalka qaadka ayaa lala xidhiidhiyaa khataraha sii kordhaya ee uu keena dhiigkarka iyo wadne xanuunku, sababtoo ah saameyntiisa kicinta ee habka wadnaha iyo xididada, calool istaagga, boogta iyo cilladda nafsiga ah awgood. Kasoo kabashada balwada qaadka, aqoonsiga iyo waxbarashada. Aqoonsiga iyo waxyeelada qaadka iyo fahamka sababaha joojinta ayaa ugu horreeya tallaabooyinka kasoo kabashada qaadka. Ka qaybgalka kooxaha taageerada ama raadinta taageerada asxaabta, qoyska iyo kaalmada bulshada waxay ku siin karaan dhiirigelin inta lagu jiro habka soo kabashada. Isbeddelka habnololeedka. Qaadashada qaab nololeed caafimaad leh oo ay ku jiraan jimicsi joogto ah, cunto nafaqo leh iyo ka dheeraanshaha majiriska iyo asxaabta qaadka, oo lagu daray taageerada kasoo kabashada guud iyo guud ahaan fayaqabka, waxa ay ku gaadhsiin karaan joojinta qaadka, laakiin isticmaalkiisu waxa uu la imaan karaa khataro la taaban karo oo ku wajahan caafimaadka jidhka, maskaxda iyo guud ahaan bulshada. Fahamka khatarahaas iyo raadinta taageero iyo qaadista tallaabooyin firfircoon oo xagga soo kabashada ah ayaa lama huraan u ah shakhsiyaadka la daalaa-dhacaya qabatinka qaadka si ay u soo ceshadaan caafimaadkooda. Ugu dambayntii, tala aan siin lahaa muqayilka ayaa ah: bal xisaabi 2da sane ee aad soo dhaaftay lacagtii kaaga baxday iibsashada qaadka. Lacagtaasi marka aad xisaabiso kadib, ku eeg haddaad dhigi lahayd xaalkaagu siduu noqon lahaa maanta. Wassalaamu calaykum.